Adag oo in badan aan ka meeraysanaynay, laakiin runtu marka ay timaada aan laga meeraysan karin, oo ku socota beesha Subeer Awal iyo hogaamiyahoogii waagii dhaweyd talada ka degay, Muuse Biixi Cabdi, madax dhaqameedkooda, tijaartooda, Jaamac Omarsed ka mid yahay, ilma Dahir ay ka mid yihiin, ilma dee malahaba malaha Maxamed oo Siciid Geedi ka mid yahay. Dee lacagtiiba xaggan iyagana lagu soo ururiyey. Malaakiyana wol rimuudku hawadu ka baxay sidaan u filayo. Waxaa la yidhi hadal lama ag fadhiisto. Muddo 40 sannadooda ayaa ku jiray anigu siyaasadda iyo halganka. Macnaha siyaasadda markaan fahmay qorshaha guud ee Faqash een ka hor imi baa adde siyaasadda gelisteedii. Laakiin iminka marka la iga jaro 15-kaa sane ee Kulmiya haystay iyo 40 bilood ee socda ee Waddani joogo, 30 jir baan ahay. Markaa iska qirtaa daadaada intaas, laakiin way iga go'aysa. Intaa tacliinta iyo waxbarashada iyo dadbarashada iyo waayo aragnimada ay ii socotay, dadku waxay noo haysteen dad caamo ah oo indhala oo waxba fahminoo siba aan ahayn. Qolaa kaftanto waxaa tidhi, "Ilaahow dee Jibriil Abokor lacagtii u dhiibtay, bixintana maad u sheegtid?" Taas waa tu Alla u taalo, cidda cid ka gacan leh inayna jirin baan u malaynaya. Laakiin horta Maxamed Siciid Geedi hawl dhacday inaanu ka maqnaan, wax badanna dadka taray, mujaahidiin badanna Jabuuti wax badan ku taray, isagii Maxamuud Jaamac Maxamuud Xayd halkanna wax taray, lama iloobi karo. Jaamac Omar Said waa taajirka ugu weyn maanta Somaliland. Waraaqahan Dahabshiil iyo muxuu ahaa prepaidkan Telesom ma aha lacag joogtaa, maaha, waa lacag xunbaa oo saacad keliya jiifoo jaqad ku noqon karto. Laakiin hantida waxa haya iyo faraha reerka Subeer Awal baa haya. Waxaa ii geeyey maanta hadalka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, mujaahid aan daalin. Anigoo yar baan garanayaa, mujaahid aan daalin, isaga dab qaada goobaha dagaalka, muxuu ahaa, calool adayg leh, dad ururin leh, wax iskuwad leh, geesinimo leh, han le buu ahaa. Aan xasuustaa cisho uu nagu yidhi adeerkay Yaxya Xaaji Ibraahim oo siyaasi weyn ahaa, Allah u naxariistee, ayaa laga sheekeeyey activityga Muuse Biixi. Markaasuu dhan, "Waaryaareen, ninkaas waa ninka keliye han madaxweyne leh." Muxuu arkayey? Ururinta. Muxuu arkayey? Daalla'aanta. Muxuu arkayey? Dagaalka. Waxaasoo dhan buu u lahaa. Ilaah baa ku dhaarta, markay hor timi dee Ilaahay baa keenay. Siduu u keenayna wuu ku tegey. Haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeye, Muuse Biixi 100% waxaan ku doorannay beel ahaan deegaanka gobolka Gabiley, ku xataa wax ka tirsanayay wuu liqay. Cod aan la filaynoo limilaabana uu ku soo baxay. Maxaan filaynay marka? Isku jufaan nahay, isku beel baan nahay, waa odaya adeera, laakiin ubadkaaga ayaaba loo kala qariyaa wax. Waxaan filaynay markii uu madaxnimada ku soo baxay, isagiyo reerka uu jufadeeda isku jufaan nahay, in uu tirsado isagu madaxweynenimadii. Cabdalla Abokor iyo Ugaadh Abokor iyo Sacad Muuse kale iyo Jibriil Abokorna lafta kale ku jirta uu siiyo, sidaa maanta uu u wato Ciro ilaa iyo muxuu ahaa qabyaaladde. Inuu qabyaalo kari mayna, laakiin dee istan wuu ka xaariyey Ciro.
Markii madaxweynenimadii dhacday, golihii wasiiradu dhisay, dowladdii uu dhisay, dowladdaasi dhinac bay ka rarnayd. Dowladdaas midh isbeddela may lahayn. Taanu hanka u lahayn ee aanu islahayn waydu ku soo bixi, siyaasana waydu ku noqoni, tuu ka bilaabay teeda ka bilaaba ay ahayd ee reerka Jibriil Abokor hoggaanka maanta Sacad Muuse oo ah ay ahayd in uu u dhiso siyaasiyiin hoggaana oo isaga mooye aan cid kale ka xanqaadan, oon isaga mooye cid kale la faqin, oo albaabadooda furan yihiin baanu filayni. Waxaan noqonay dabagalayaal. Ilaahay baan ku dhaartay, 7 sanuu joogay, 5 sano la doortay iyo 2 sano oo muxuu ahaa guurtidaahoo ubadkayga meel xabad calana aan uga qaado inaan waayaba Alla igu ogyahay. Anna xuskeedaba waan iska daayay. Sanadkii u dambeeya inanka Axmed laydhaa iyo keena xabad ka adha halkan dhudhudhug dhidhidhig dhudhudhugta lahayay. Habeenkiina intii ballanka lahayd unbaa tagtay. Kaadhadhka qaybka qaabkii loo qaybinayay waa la ogaa. Wax weyn baa ka qalloocsamay Muuse Biixi. Wax uu garan waayey iyo wuxuu u kasay iyo wuxuu islahaa reerkan way ku doortanay, way ku sugayaanuun, waan garan weyne. Ma wuxuu haystaa inaanaan fahmayn? Habeenkuu dhisay baan fahmanay, laakiin inaanu ka cabanno oo Jibriil Abokor haddaan nahay tiifiyada soo fadhiisanno ayaanu diidnay gobonnimo darteed. Tolkayana gobonnimo namaysin. Inama yaranoo nala midaba ee dhinmeeda Ingiriiska ka soo qaybgelayay, hebel hebel mee Faransiiskaa loo diray. Waa cishadaan idhi arcalooleyna ma iga hor arkay Nairobi Muuse Bixiyo? Arcalooleyna ma iga hor arkay Nairobi? Qof qof baa loo soo maray Ingiriiska iyo Faransiiska iyo meel walba. Dee cid baa qorayso qalinka dabada hayse. Ciyaal ma nihinoo caamana ma nihin. Arrintaasi madaxweynaha way ka leexatay, annaguna waannu ka aamusnay. Tulnimada iyo wanaaggaana sidaa ku jiray. Musharaxnimadii labaad annagoo sidii kiriis uga jirnuu soo galay, sidii sileeg baan u doorannay, aqlabiyad baan u doorannay, iyadoo lacagtii ugu badnayd ee Gadar iyo tii Turkiga iyo tii balaayaduna dhex socoto ayaannu dabarnay tolkayo. Wixii Waddani ka helayna wuu ogaa, wixii Muuse ka helayna wuu ogaa. Isaga waxa baanu ka taag weynay inuu wax noo sameeyo daaye. Muxuu ahaa Siciid Ismaaciil dhexdiisii? Ismaaciil yana maxaa yidhi? Sultaan Xasan baa maxay goostay? Dhibaatadoodii baaba nacasnimo iyo dhagabarjayn nagu noqotay. Madaxweyne inuu ka aamusay ahayd, Xasankuna inuu wax gartay ahayd. Maantuu garanaya markuu waaye. Sidaa daraaddeed annaga oo tii qabna ayaannu tiina boqol iyo bur ku soo saarray. Ilan doorasho maaha tanmiga dhacday, wax la boobay baa ahayd. Wata durba xaqi isku hor yimid, ay iscaayaan Buur Madow iyo maxay ahayd madaxweynihii iyo kii yaraaye muxuu ahaa Ciidagale ee waxaasa waa kuwaa durba iswada caaye. Liibaan baa xidhan baa xalay laygu yidhi. Oo adu waa yaab, cajalad kasta halkeeday maraysaa. Madaxweynaha Somaliland miyuu dafirsan yahay halganka inaanu ku hoobownay? Miyuu dafirsan yahay Korneel Maxamuud Xirsi Xasan oo ahaa taliyihii ciidanka badda oo ninkii Doolaal ee ogaadeen un reernimo looga sarraysay? Miyuu ogyahay? Wuu ogyahay. Saddex dagaal markuu galay buu Maxamuud Xirsi ku dhintay Kalabeed. Mahdi Cali baa wuxuu yidhi baa la yidhi, Allah u naxariista, waa ninkaa ka gaadha dagaalka inuu naga dhinto maahee, berraynu bad u baahanoo ninkaasi waa ninka badda inoogu yaqaana. Tiisi bay noqotay. Muuse Biixi miyuu ilowsan yahay Korneel Axmed Madar Caynaan, full colonel aha? Taariikhda waa laga tagaa. Maxamed Cali markan la soo tallaabiyey, geedkan Maxamed Cali la sheego reer Daleel baa degan. Maxamed Cali reer Sheekh Isxaaq meel kaloo ku nabad galo wuu waayey, Ilaahayna wuu og yahay. Markii reer Daleel yidhi warniyo halkan kuma nabadgelay, sidoo tan maalin walba faqash ku imanaysae meelaha kale iska tag, wuxuu yidhi geed kale iyo aqal kaloo aan reer Daleel ahayn ma tegayo. Ninka la joogay yaa garanaya waday Axmed Muuse Quti.
Nacay ninka la yidhaah oo kamaandoos ay ka soo wada qaateen Masar ayaa keenay reer Dale dhexdiisa, oo isaguna uu aaminay oo wallaahi ah. Maantana aad soo weydiin kartaan odayaasha deegaanka inuu yidhi halkaa meelaan ahayn aniguma joogaye, ama idila ama idaaya, Siyaad Barraanin waxba igama qaadaye. Lafdhabartii halganka aan ka ahayn Muuse Nadiif fuul conalel ayuu ahaa tobogaraafiisa. Miyaad ilowsan tahay Mahdi Cali Faarax habay ku tallaabay faqishtu waxay noqotay? Inta nool iyo inta dhimatay miyaan kuu kala tiri karaa? Miyaad ilowsan tahay geesnimadii Xasan Yoonis Habane, lacag dhigasho la'aantii, musuq maasuq la'aantii, sharcigii iyo haykalkii uu lahaa? Maad ilowsan tahay Haybe Cumar Magan inuu ahaa mujaahidkii Ilaahay ku simay dalku inuu xoroobo, inuu ahaa mujaahidkii Ilaahay ku simay dadku inuu kala nabad galo, inuu ahaa ninkii Boorama in lagu kala aarsado diiday, cadowgu wuxuu doono ha yidhaahdo? Muuse Biixi taa wuu og yahay. Miyuu og yahay Yuusuf Marduuf? Miyuu og yahay Yuusuf Weyne? Miyuu og yahay Meecaad? Miyaan tirin karaya? Miyuu og yahay aabbahay Cabdi Ciidle inay halkaa kaga dhacday oo halkaa kaga dhacday oo halkaa kaga dhacday masigta hoosteeda? Wuu og yahay Cabdi Ciidle, uu garanaya. Waxa weeye tii maalintii ku hortaalle maanta ku hortaal. Waxaan uga socdaa aan ka hadlayaa salaadiinta cusub ee meeshooduun Alla keenay: Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diri iyo Suldaan Sabayste. Wakhti ummaddu u baahnayd bay la howlgaleen, wakhti ummaddu noo baahnayd baan la howlgallay. Anigaa ka godo badnaa, anigaa intaa la socday. Waxa aan wada wadno wadnay waxay noo qaateen uun in aanu sacabka tunno, iyaguna seefadda habaa iyo maxay baabuur lambaryacad loo sameeyo. Leexadu iskama lulmaysa, cid baa lulaysa. Ciddana waan fahansannahay annagu. In laysku qaato ciyaalla maaha. Suldaanka guud een qofkayga buko ogeyn, suldaanka Sabaysta een qofkayga buko ogeyn ee aniga doonaya inuu wax ii yeedhiyo oo buug meel lagu mulmulaaqa ana garanayn doonaya inuu ku furo, oo xaflad kasta oo sharaf le nooga dhaartay inuu afarkaarna siiyo, ma dhici karto in magacayaga iyo martabadayada ummadda lagu dilo. Walaaltinimadu hadday dhan keliya ka socoto dhibaatay keentaa. Waxaan halkan uga socdaa eygeeyey waxa ku dhibaataysan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa mujaahidkii ugu caloosha adkaa, mujaahidkii ugu dhibaatada badnaa dagaalkii SNM, wehelkii qaybta shanaad, markay isaga iyo Cadnaan Xaaji Muuse iyo Khadar Sitiye iyo Xasan Hooye iyo ninkii jirdee suugii Cambalaash waday iyo ay tig muxuu ahaa Cabdilaahi Laangare iyo Cabdi Aw Ciise, muxuu ahaa Ciise Gacanlo iyo ay raggaasi dagaalka ku jireen, ragga la weheshada een habeen ka maqnaan buu ahaa Cabdilaahi Shuuro, Cabdilaahi Aw Ciise Xasan Mire. Cabdilaahi ma garan karo anigu, inkastoo markii dambe aanu kala guuto noqonnay, ma garanayo maalin dagaal uu kaga maqnaa ama 5 habeenoo dulcad uu hoyday reerkiisa. Wallaahi inanan garanayn. Cabdilaahi Shuuro waxaa ku qarxay sagaal miino oo mid beebee ku qaraxday, mid sikaa uu kaga qaraxday, mid ay kaga qaraxday suu kaga qaraxday, sagaal intaba waa lagu dhintay. Ilaahay laakiin wuu ka badbaadiyay Cabdilaahi. Cabdilaahi Shuuro waxa uu noqday dirawalka iyo taliyaha lagu dul dilay sagaal rida gaadhi gorgurmadii loodan oo lagu dilay Arabso, madaxay kaga dhacday maantiriyaa. Cabdilaahi wuxuu ahaa wehelkii SNM. Cabdilaahi hawshiisi wuxuu qaatay ninkii ugu dambeeyey ee guutadii shanaad Wareejiya hubkii ugu badnaa ee lixaadka lahaa ee Muuse Biixi Maraykan ka ahaa ee wasiirka daakhiliga uu ahaa ee halkaa lagu wareejiya, muxuu ahaa, garoonka kubadda cagta. Maalmahaasoo taliyihii qaybta shanaad Buurane lagu dilay Gebili wakhtigii daydaga, Cabdilaahi ninkii wareejiyay hubkaas buu ahaa. Cabdilaahi kuma faanin, weligiina meel kagama faanin. Markii hawshaas dhacday, ciidankii baa la kala qaybiyey. Waxa la geeyey Boorama, waxa loo dhiibay gaadhi, muxuu ahaa, qori uu saarnaa shiilkiihi, ciidanka gurmadka booliska laga dhigay. Allaha u naxariistee, ninkii Ilaahay lahaa inaga qaatay ee ciidanka booliska inoo dhisay, Maxamed Saqadi Dubed, ayaa yidhi: "Waa ninka Cabdilaahi Shuure laydhaa, ma nool yahay?" "Haa," baa la yidhi. "Iigu yeedha," buu yidhi. Cabdilaahi intuu joogay shaqada isagaa dirawal u ahaa. Cilmi Kabaal isagaa dirawal u ahaa. Maxamed Cali isagaa dirawal u ahaa. Cabdilaahi Fadal Iimaan isaga isla soo dhammaysteen. Laakiin ninka ku gafay ee caafimaad ahaan ku eriyey een waxna u qaban waa Dabagala weeye. Godobtaasna isaga ayaa haysata iyo Ilaahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Shuuro, qiimaha ninkaasoo leh waa gaashaanle ciidanka booliska ah, ayaa maanta wuxuu ku tacdiraysan yahay cusbitaalka magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore Somaliland niman mujaahidiin oo badan oo dalkoo Isaaqba ah buu diray oo ka fududaa Cabdilaahi, laakiin uma samaysnayn Muuse Biixi in uu tixgeliyo xagga walaaltinimada darteed iyo isku hallayn uu sameeyey inuu annagana nagu dhex daro. Waxaan xasuustaa sanadkii koobaad isagoo jooga ayuu dhintay Yuusuf Weyne. Abti buu ahaa, Quutaali baa Yuusuf abti u ahaa, isna dee abtiun buu ahaa. Waa ninkii BMka magaalada Hargeysa ku xoreeyey, gaashaanle sare buu ahaa. Kalkata Hindiya ayuu ku dhintay. Carruurtii iyo ehladii meydkii wax u soo qaado waa lawi, Kalkatana lagu aas. Muuse Bixi ma og yahay 10 meyd oo kale oo jufadiisa ah ama jufooyinka kale ah in diyaarada lagu keenay? Muuse Bixi ma og yahay maanta dhibta taallaa Cabdilaahi Shuuro? Wax carruura inan iyo inan buu lahaa. Inantii waa la guursaday, inankiina wuxuu ku keliyeystay haynta aabbihii cusbitaalka magaalada Hargeysa. Waxaa kaloon halkan ka canaananayaa awowgay Cismaan Xasan Mire, ka tirsanaa guddida filinta xisbiga Kulmiye, soo maray wasiiro, odayga noogu weyn a maanta, inaanu xidhiidh kaa gelin Cabdilaahi, aanu iskana xil qaadin, waxna loo qaban karayey, maantana loo qaban karayo. Waxaan leeyahay suldaanka Subeerawal Maxamed Case iyo Sabayse, haddaad doonaysaa kalsoonida dadka, mujaahidkaasi halkaa ku silcaya waxaad ka qabataan buu leeyahy. Haddaad doonaysaan Jaamac Oomarow, ilmaha Daahirow, muxuu ahaa, Maxamed Saciidow Geedow, taarikh inaydinka hadlo, mujaahidkaa badbaadiya. Waxaan leeyahay hala gacan qabto. Habeen horaan ugu tegay anigu cusbitaalka, nin la qiimo ah oo jooga maanta dalkuma jiro. Waxbaan tirsanaynaa. Waxaan kugu leenahay laba amaahood oo Xuseen Bokoraan ku leenahay, oonay naga daba hadli karin, oonay noo jawaabi karin.